Kulan wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar iyo Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah:
Hillary Clinton oo taariikh cusub ka samaysay Maraykanka kadib markii ay noqotay haweeneydii u horreysay ee loo doorto musharaxa madaxtinimo ee mid ka mid ah xisbiyada dalkan Maraykanka.
Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Soomaalida Maraykanka oo isku diyaarinaya doorashada Noofembar, iyaga oo sheegay in ay isgarab istaagi doonaan xisbiga Dimuqraadiga oo dantooda ay ka arkeen.
Beeraleyda dalalka saxaraha Afrika ka hooseeya oo isku dayaya inay helaan hab ay dalagyada ay beertaan ay ku kaydin karaan si aanay u dayacmin.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Hillary Clinton, xogayihii hore ee arrimaha dibadda, ayaa taariikh ka samaysay Maraykanka oo noqotay haweeneydii u horreysay ee xisbi uu u doortay musharaxa madaxweynenimada Maraykanka. Ergooyinka Dimuqraadiga ayaa shirweynahooda magaalada Philadelphia Hillary si rasmi ah ugu magacaabay musharaxa xisbiga ee doorashada bisha November. Hillary Clinton ayaa 8 sano ka hor usoo dhowaatay inay ku guuleysato musharaxa Dimuqraadiga oo heshay 18 milyuun oo cod ka hor intii aanu ka adkaan Senator Barack Obama oo waqtigaasi la tartamayey. Balse Hillary ayaa waqtigan magacaabistaasi heshay, waxaana ay filaysaa in ay gaarto meesha ugu sarreysa oo ay noqoto madaxweynaha Maraykanka. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in Hillary Clinton ay dad jecel yihiin, halka dad kalena ay quursadaan. Hillary Clinton waxay ka mid tahay dadka ugu caansan adduunka, waxaana dadka yaqaana ay ku sheegaan inay tahay qof diiran oo leh dareen iyo dabeecad fiican.
Haddaba shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee sida rasmiga Hillary Clinton loogu caleemo saaray waxaa ku sugan Haaruun Macruuf. Haaruun, kusoo dhowow Qubanaha VOA.
Mahadsanid, Ismaaciil. Sidaad sheegtay, habeenkii xalay ahaa baa la caleema saaray Hillary Clinton inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee la tartami doona Donald Trump marka la gaaro bisha November 2016-ka oo sanadkan aan ku jirnaa. Sidaan la soconno, toddobaadkii hore waxaa lasoo gabagabeeyey shirweynaha xisbiga Jamhuuriga. Toddobaadkana xisbiga Dimuqraadiga ayaa halkan ku ballansan. Khudbado kala duwan baa laga jeedinayaa shirka. Isniintii laga soo bilaabo xalay khudbada cajiibaa la jeediyey, caawana kuwo kale ayaan maqli doonaa. Intaasi waxaa dheer laakiin in halkan lagu soo bandhigayo siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga uu kula tartamayo tan Jamhuuriga iyo waxa uu doonayo inay dadku kusoo doortaan.
Waan gartay. Dadka ugu culus ee hadalka ilaa hadda shirweynaha ka jeediya waxaa ka mid ah Bill Clinton, Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, President Obama ayaa la filayaa isna inuu khudbad ka jeediyo. Maxaa ugu waaweynay sheegeen?
Khudbadda ugu muhiimsan xalay waxaa jeediya Bill Clinton markuu ka hadlayay xaaskiisa, sida uu ula kulmay markii ugu horreysay isbarteen, inay isku barteen jaamacadda, inay ahayd gabar ay ka go-an tahay marka hore inay waxbarashada dhammayso, iyo muhiimadda ugu muhiimsanayd oo ah in Hillary Clinton ay nolosheeda dhammaanteed u hurtay daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada carruurta. Wuxuu ka sheekeeyey siday u daryeeli jirtay xarumaha ay ka qayb qaateen furista ee waxbarashada, tusaale ahaan gobollada koonfurta waddankan oo ka jiray faquuq fara badan, doorkii ay ka ciyaartay. Waxaa kale uu soo qaatay doorkii ay ka ciyaartay in iskuullada laysku furoon lakala faquuqin, doorkii ay ka ciyaartay in la furo iskuullo gaar ah oo ay leeyihiin dadka laxaad kala. Waxa uu ka hadlaya marka, maadaama waxyaabo kala duwan ay ka sheegeen xisbiga Jamhuuriga toddobaadkii hore oo ay ku tilmaameen gabadh aada u jilicsan, gabadh dhibaato door fara badan kule dhibaatooyinka dunida hadda ka jira, inuu tuso bal Hillary Clinton waxay soo qabatay. Wuxuu yidhi Hillary Clinton wixii ay ku qabatay 30 sano markii ay 30 jir ahayd ayay ku qabtaan siyaasiyiinta Maraykanku cimrigooda oo dhan. Marka wuxuu sheegay haddana haddii la doorto inay la iman doonto tamar cusub, firfircooni iyo dardar cusub, islamarkaana wax badan ay ka qaban doonto waddankan dhinaca shaqala-aanta, dhinaca sharciyada, dhinaca amniga iyo weliba siyaasadda dibadda uu sheegay inay sii wadi doonto midda maaragtay xisbiga Dimuqraadiga ay ku socdeen.
Waan gartay. Yaa ka mid a bal ergooyinka ugu mudan ee kasoo qayb galay, gaar ahaan dhinaca Soomaalida oo kale? Ma jireen ergo ka qayb gashay shirweynaha?
Ergooyin baa ka qayb galay. Waxaa jooga ilaa saddex ergey oo ka socda gobolka Minnesota oo Soomaaliya. Saddexdaa ergey galabtii markuu shirku furmo ayay yimaadaan, hotel bay degan yihiin, hoteelkaasaa laga soo qaadaa. Midda kale, waxay muujinaysaa dadka Soomaalida codkooda, gaar ahaan gobolka Minnesota, aada ugu badan yihiin, in codkooda muhiim yahay maadaama la siiyey ugu yaraan saddex ergey. Saddexdaasi kasoko waxaa jira Soomaali kale oo bannaanka ku sugan oo haddii ergooyin kale la waayo iyaguna soo geliya shirkoo matalaya gobolkooda.
Bernie Sanders, saad ka dhawaajisayba, wuxuu ahaa ninkii caleema saaray, wuxuuna la tartamayay Hillary Clinton. Taageerayaashiisu qaybtii hore ee shirka buuq ayay xoogaa ka sameeyeen. Maxaa laga filan karaa gabagabada shirka?
Ilaa hadda sida muuqata taageerayaashiisu waxa u janjeeraan badankoodu in aqlabiyadoodu inay u codayn doonaan Hillary Clinton. Marka Bernie Sanders isaga laftigiisa ayaa ka hadlay khudbadiisa markuu jeedinayay barnaamijyadiisa uu ka hadlay, tusaale ahaan dhinaca markay noqoto mushaharka ama lacagta lagu shaqeeya saacadaha in la kordhiyo, in dakhliga dadka soo galaya la simo oo aysan isku koobin 1% dabaqada ugu sarreysa oo uu sheegay inay haystaan dhaqaale u dhigma 90% bulshada inteeda kale. Sidoo kale wuxuu soo qaaday arrinta ku saabsan dib u habeynta sharciyada, arrinta ku saabsan maarata wax ka qabashada dabaqada dhexe ee waddankan. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay barnaamijyadan qofka sii wadi kara ee ka mira dhalin kara inay Hillary Clinton tahay. Wuxuuna sheegay xalay markuu hadlayay isagaa soo magacaabay inay iyada u codeeyaan. Marka waxaa la filayaa taageerayaashiisu waa dad aada u xamaasadaysan, doonaya inuu isagu soo baxo, laakiin haddana markaad fiiriso waxyaabaha loo tartamayay iyo muhiimadda ay leedahay doorashadan, waxay ku qasbanaanayaan sida loo badinayo taageerayaasha Sanders inay u codeeyaan Hillary Clinton.
Aad baad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Haaruun Macruuf oo si toosa ugu sugan goobta uu shirku ka socdo ee Philadelphia. Aad baad u mahadsantahay, Haaruun.
Mahadsanid.
Isla arrimaha Maraykanka ayaanu ku jirnaaye, Soomaalida Maraykanka ee degan gobolka Ohio ayaa isku diyaarinaya doorashada bisha November, waxaana ay sheegeen in marka ay noqoto doorashada ay isgarab taagi doonaan oo ay codkooda siin doonaan xisbiga Dimuqraadiga ee Hillary Clinton oo ay u arkaan inuu yahay mid ay maslaxadooda ku jirto. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdicasiis Xuseen.
Gobolka Ohio oo muhiim u ah doorashada Maraykanka ayaa Soomaalida degan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 60,000 ay yihiin kuwo sannadkan doonaya in codkoodu miisaan ku yeesho doorashada. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed waa sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada Ohio, wasiirna ka soo noqday Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahano aan kula kulmay magaalada Columbus.
Ohio oo gobol muhiim ah sidaad sheegtay, in Soomaaliduna ay tahay dadka ajaanibta ugu badan oo hadda maaragtay ka muuqda gobolkan, in runtii ay meel isugu bayri doonaan oo ay maslaxadooda mowqifka wada istaagi doonaan oo ay si maaragtay aanan loo kala harin ay u garab istaagi doonaan dadka maslaxadooda wada ee ilaalin doona dadkoodii kale dibadda ku maqan si ay ugu soo biiraan ama ay ugu yimaadaan.
Soomaalidu waxay qabaan in xisbiga Dimuqraadigu uu yahay kan xallin kara dhibaatooyinka gudahooda ka taagan, sida ay sheegtay Khadre Maxamed Shire oo madax u ah ururka haweenka Soomaalida ee gobolka Ohio.
Dhibaatooyin badanaa hadda ka socda bulshada dhexdeeda. Qofkii dantaas u arka inay tahay dan ay daafacaan, inay Soomaalida ama soo galootiga kale ay yihiin dad Maraykana oo sida codkooda maalinka codkooda ku ridanayaan loogu baahan yahay in dantoodana loo daafaco. Marka xisbiga Demoqraatiga waxaan ka dhex aragnaa, sida Doctor Cabdinuur sheegay, danteenna.
Brofesor Jibriil Cali oo baraka jaamacadda Ohio ayaa isna xusay in hadallada Donald Trump ee nacaybka ku dhisan uu Soomaalida gobolka ku riixi doono in tiro ka badan kuwii hore ay codadkooda dhiibtaan sannadkan.
Sanadkii 2012-kii markii Madaxweyne Obama uu tartanka dib u soo gelayay, dad halkan jooga Ohio oo Republican ah ayaa Soomaalida waxay ku eedeeyeen inay yihiin burcadbadeed, inay yihiin dad sharci darro ah oo Obama uu maraakiib ku keenay si ay uga codeeyaan. Sababtuna waxay ahayd inay joogeen goobta codaynta ayagoo aad u fara badan oo baabuur lagu soo raray oo codkii bixinaya. Aad bay uga xumaadeen Republicankii, marka way dacaayad bay ku fureen. Arrintaas waxay keentay Soomaalidii inay u codeeyaan si aanay horey uga codayn jirin, oo ilaa 14,000 oo qof oo Soomaaliya ay codbixinta dhiibteen sanadkii 2012-kii. Marka hadallada Donald Trump waxay la tahay inay kicin doonaan Soomaalida, Soomaaliduna ay u joogsan doonto in ay maaragtay ka hortagto qof noocaa u fakeraya iyo xisbi sidaa ku taageeraya inay xukunka dalka qabtaan.
Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa isna qiraya in loo baahan yahay in Soomaalida gobolka Ohio laga dhaadhiciyo ahmiyadda codaynta doorashada sannadkan, oo uu sheegay inay xitaa saamayn doonto dowladda Soomaaliya.
In la bilaabi doono in Soomaalida la wacyigeliyo loona sheego waxa loo voodeynayo maxay tahay tookadan, waxa doorashada macnaheedu maxay tahay, maxayna raad ku yeelan kartaa Soomaalida, Muslimiinta iyo xitaa dowladda Soomaaliya lafteeda. Maxaa yeelay xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga sida ay dowladda Soomaaliya ay ula macaamilaan way kala duwan tahay.
Yuusuf Faarax oo isna ka mid ah Soomaalidan kula kulmay magaalada Cleveland ayaa isaguna cabiray aragtida uu ka qabo Donald Trump.
Cabsi weyn oo weyn baan ka qabnaa Donald Trump, waayo Donald Trump asaga keligii ma aha, dadka daba socdo waxbuu kicinahayaa. Waxaas caruurta xataa waa la dardaaranaa, waa dhahnaa markaad iskuulka joogtaan saan saan sameeya. Codkanagana annagu waa iska cadyahay oo waa hal dhinac.
Soomaalida gobolka Ohio degan ayaa waxyaabaha cabsida ku haya haddii Donald Trump uu doorashada soo socota ku guulaysto waxaa ka mid a, siday ii sheegeen, inay waayi doonaan waxyaabo badan oo ay ku jiraan daryeelka caafimaadka ee iminka ku haystaan maamulka dimuqraadiga, sida uu sheegayo Brofesor Jibriil Cali.
Waxyaabaha Hillary Clinton in lagu doorto loogu khasban yahay waxaa ka mid a, tusaale ahaan, Soomaalidu waa dad shaqaysta oo ama ganacsato ah ama taraagya wada ama taksiya wada ama ganacsi kale ku jira ama self employed dadka loo yaqaana ah. Dadkaas waxay ku heleen kaarar caafimaad sharciga Obama. Haddii uu ka baxo meesha nidaamka dimuqraadiga ahaa oo sharcigaas soo keenay, oo Donald Trump iyo xisbigiisu yimaadaan oo sharcigaas meesha laga saaro sida ay ballan qaadeen, waxaa imaanaysa kumanaan qof oo awal aan caafimaad haysan.
Inkastoo Soomaalida gobolka Ohio oo ka mida muslimiinta Maraykanka ay walaac ka muujinayaan Donald Trump, ayaa haddana waxaa jiray tiro muslimiin ah oo taageero u muujiyey Donald Trump intuu socday shirweynihii Jamhuuriga ee ka dhacay magaalada Cleveland, kuwaasoo sheegay in muslimiintu ay si khaldan u fahmeen hadallada Donald Trump. Cabdulcasiis Xuseen, VOA, Ohio.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay barnaamij lagu dhiirigelinayo hal abuurka iyo ganacsatada yaryar, kaasi oo isku xidh loogu sameynayo ganacsatada waaweyn iyo dhalinta ganacsiga bilaabaya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA Jacfar Kuukay.
Startup Grind waa madal ay ku kulmaan ganacsatada waaweyn, kuwa ganacsiga yar leh iyo inta ay maskaxdoodu ka guuxayso fikrad ganacsi la xidhiidha, waana fursad ay dhallinyaradu la talin, maalgelin iyo taageero kaleba ku helaan. Waxaana dalka ka hirgeliyey dhallinyaro qurbaha ka soo laabatay.
Dhalinyaradu fikrad way hayaan, laakiin waxaa ka maqan investmentki. Investmentkina anaga iska aruurin. Qofkii hadduu 5000, 1500 heli karo, ha kusoo darsado, wiilkan ha lagu darsado. Waxaa loo saara qof, loo saara mas-uul ah, ha raaco, ha fiiriyan qaabka wax u qabanaya. 8 bilood then later on uu gaaraa. Haddaan las gacan qabanin oo lasla shaqeynin, wax suurtagalas ma laha.
Waxaa wareeg walbaa lagu martigeliyaa mid ka mida dadka aasaasay ganacsi guulaystay amaba dhidbay sharikad aad loo yaqaano. Waxaa maanta lagu sooray wakaaladda Daawuus ee dhinaca naqshadaynta iyo xayeysiinta oo noqotay tii ugu horreysay oo nooceeda ah oo dalka laga hirgeliyo.
Service-yadaan u samayna marka waxaa ka mid ah branding and logo design, taasoo ka dhigan curinta ama samaynta ama yagleelidda loogooyinka ama sumadaha iyo magacyada kambaniyada. Waxaan kaloo u samaynaa graphic designka, wax kasta oo la daabaco iyo wax kasta oo la daabicin oo online kala geliyo, intaba naqshadayn u baahan yihin, waa u naqshadaynaa. Waxaan samaynaa social media marketing oo adeegeena ka mid ah. Waxaan kaloo dadka ugu talagalnay adeeg la yidhaahdo search engine optimization. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qof inuu shirkad leeyahay ama hotel leeyahay, laga yaabo qof oo waddan kale jooga, Maraykan jooga, oo fasax u soo aadaya Soomaaliya inuu rabo inuu hotelkaas booking garaysto. Maanta Soomaaliya way adagtahay in la helo hoteelada magaalada in laga booking garaysan karo online system. Qofka marka waxaan u fududaynaynaa in internetka laga dhex helo.
Ka soo qaybgalayaashu waxa ay isdhaafsadeen aragtiyo iyo fikrado ku qotoma qaabka loo horumarin karo hal abuurka ganacsi ee ay barbaartu hayaan si Soomaaliya dib loogu soo nooleeyo, maadaama bulshada dalku ay dhallinyaro u badan yihiin. Startup Grind maaha mid howshiisu ay ku kooban tahay gudaha dalka oo keliya. Waxa uu ka jiraa in ka badan 80 dowladood oo Soomaaliyana ay ka mid tahay, waxaana la qorshaynayaa in marka kuwa gudaha laga tallaabo isku xir loo sameeyo dhammaan dhallinyarada dalalkaasi kala duwan ku dhaqan, adeeg dheeraad ahna loo helo. Mashruucani waxa uu qayb ka yahay tobannaan kale oo dalka ku soo kordhay, waxaanay fuliyayaashoodu rumaysan yihiin in ay wax badan ku soo kordhin karaan dalku dhowaad rubuc qarni dhulka yiilay, laakiin hadda u muuqda mid soo toosaya. Jacfar Kuukay, VOA, Muqdisho.
Dalalka saxaraha ka hooseeya gaajadu waa xaalad mar kasta taagan. WFP ayaa sheegtay in afartii qofba uu hal qof ay nafaqadaro hayso, laakiin dhinaca kale cunnada way hallowdaa marka ay beeralaydu aanay haysanin habkii ay ku kaydin lahaayeen dalaga amaba suuqa u geyn lahaayeen. Wariyaha VOA Lenny Ruvaga ayaa warbixintan kasoo diray Kenya.
John Musombo tobaneeyo sane ayuu geedka cambaha beerayey. 300 oo geed oo uu leeyahay ayaa waxaa laga gooyaa ilaa iyo 10,000 oo mitrig tan. Waa maxsuul weyn haddii xilligii loo baahnaa la iibgeeyo. Tuulada Mukweni waxay ku taallaa dhul oo manaxigeen ah. Kuleelka darani wuxuu keenaa in midhihii soo ga'ay ay durbaba xumaadaan. Hay-adda Maraykanka ee Rockefeller ayaa iskaashi la samaysay.
Beeralayda tuuladan ku dhaqan, waxaana la iibiyey qaboojiye uu qiimihiisu yahay $30,000.
With the technology.
Marka teknolojigan la haysto, qof kasta oo Nairobi deggan iyo weliba gebi ahaan Kenya wuu og yahay in halkan qaboojiye yaalo. Marka macaamilku uu halkan yimaado, wuu og yahay inaanu wakhti ka lumeynin, waayo albaabka qolka qabow ayuunbuu furayaa. Markaa 3000 oo kilogaram ayuu u baahan yahay, wuu helayaa, wuuna iska tegayaa.
Hindisahan waxaa lagu magacaabaa Yield Wise, waxaana qayb ka ah tababar lacag la'aan ah iyo hab cuntada loo xafidi karo si aanay u xumaanin. Maanta Master Muzomba iyo saaxiibadiisa kale ee beeraha qota waxay qaadanayaan tababar ku saabsan sida faakihada loo engejiyo. Shirkadda Burton iyo Bamber waxay ka shaqeeyaan beeraha, waxay engejiyaan midhaha, islamarkaasna xirxiraan cambaha iyo stroberiga si loo iibgeeyo.
Waxaan doonaynaa inaan caawinno oo aan Afrika ka horumarinno qalajinta midhaha beeraha. Waxaan u malaynayaa in dad badani ay ka faa'iidi doonaan. Ma ahan in beeralooda oo keliya ay qiimo fiican helayaan, ee shaqooyin ayaa ka abuurmaya. Hanaankanina waxa uu Afrika gelinayaa maabka dalalka dunida u iibka geeya khudaarta la engejiyey oo tayo wanaagsan leh.
Sida barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay laga soo xigtay, beeralayda ku nool dalalka saxaraha ka hooseeya waxay khasaaraan ilaa iyo 30% midhaha u soo go'a.
Si loo yareeyo cuntada xumaanaysa ee khasaaraha, laba arrimood ayaad u baahan tahay. Ta koowaad waa meel lagu keydiyo firidda midhaha, faakidda iyo khudaarta. Kadibna waxaad u baahnaanaysaa teknoloji wixii soo go'a ee nuglaa ka dhigaya wax aanu xumaanin inta suuqa loo sii wado.
Hindisahan ayaa la rajaynayaa inuu sii ballaadhiyo tababarka noocana oo uu gaadhsiiyo ilaa 5000 oo beeraley ah oo Kenya ku nool.
Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeennii Qubanaha VOA oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayeen anigoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar
iyo anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan. Intaan toddobaadka dambe kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.